Marka in aan, because meesha calankiyaa yaala aan diidanayn, inaan midnimadii Soomaaliya uga cararno logic maaha. Annagu waxaan xisbi siyaasadda dad mutacalimiin aan nahay, calanka waa diidanahay, waa calan shaydaan, layskuma hayo taas. Meesha waxaan u tegay midnimadii Soomaaliya. Midnimada Soomaaliyana inaan u istaagana iga celin mayso calanka meesha saaran, meel kastuu yaalla calanku. Waxaan rabnaa inaan bedelno qadiyadeen, isma bedel. Waxaana ka weyn dhibaatada calanku uu ku hayo waddanka Soomaaliyeed, waxaa ka weyn dhibaatada kala qaybsanaanta Soomaaliya ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaan u tagnay meesha, waxaan u tegey, waan ogaa runtii kuma aanan faraxsanay calanku meesha inuu ka muuqdo, laakiin waxaan ku faraxsanaa oo iga daboolay midnimada Soomaaliya inaan u istaago.
Waxaa ka qayb gashay shir looga arrinsanayay markaasi xaaladda magaalada Laascaanood. Markii ugu horeysana waxaa la arkay Sufyaan oo calankii Soomaaliyeed iyo calanka Khaatumo, kan Khaatumo dhibaato ma jirin, laakiin kii Soomaaliyeed ka hadlaya. Maxaa iskaa bedelay? Mase calankii waa ogolaatay?
Well, waxaan runtii marka hore aan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay kulankaas. Kulankaasi annagu xisbiga Tala Ku Nool waxaan uga qayb galnay qadiyadda ah Soomaaliya midnimadeeda. Marka in aan, because meesha calankiyaa yaala aan diidanayn, inaan midnimadii Soomaaliya uga cararno logic maaha. Annagu waxaan xisbi siyaasadda dad mutacalimiin aan nahay, calanka waa diidanahay, waa calan shaydaan, layskuma hayo taas. Balse waqtigan xaadirka waxaan u tegay shirkaas oo la igu marti qaaday in aan horena uga hadlay, horena u taageeray, haddana taageeradeyda aan muujiyo taageerada xisbiga Tala Ku Nool in walaalaheen Laascaanood, Laascaanood yaan dhihine, Sool, Sanaag iyo Cayn in la garab istaago, maadaama midnimadii Soomaaliya ay tahay. So meesha waxaan u tegay midnimadii Soomaaliya. Midnimada Soomaaliyana inaan u istaagana iga celin mayso calanka meesha saaran, meel kastuu yaalla calanku. Waxaan rabnaa inaan bedelno qadiyadeen, isma bedel.
Waaya, waa arrintaas arrin wanaagsan, laakiin dadka ayaa si fiican u hadalhayay mar haddii la arkay Sufyaan oo calanka Soomaaliya agtaagan la siiriyay, Sufyaan uu soo bedelayo calanka uu qaatay, wixii hore mashruuc mayay ahaayeen? Arrimahaasa bal xoogaa munaasabada hadaleynta ka socotay
ayaa. Not absolutely. Meesha intaan joogana waa ka caddeeyey. Waxaan u tagnay haddaan xisbiga Tala Ku Nool, waxaan u tagay anoo gudoomiyaha xisbiga Tala Ku Nool in aan ka qayb qaadano, in aan muujino taageero walaalaheena Sool, Sanaag iyo Cayn, in la siiyo taageerada ay u baahan yihiin oo ah maantay in Soomaaliya midnimadeeda ay ka shaqeynayaan. Waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga inuu fahmo waxyaaba waxaa jira hadhow aan ka hadli karno. Of course, calanka bedelitaankiisu Soomaali u yaala, waa inaan Soomaali waa ka dhaadhicinay, laakiin waxaa calanka bedeli kara Soomaali awood leh oo nidaam fiican leh oo isfahamsan. Laakiin Soomaali kala qaybsani waa dhib jira. Waxaana ka weyn dhibaatada calanku uu ku hayo waddanka Soomaaliyeed, waxaa ka weyn dhibaatada kala qaybsanaanta Soomaaliya ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaan u tagnay meesha, waxaan u tegey, waan ogaa runtii kuma aanan faraxsanay calanku meesha inuu ka muuqdo, laakiin waxaan ku faraxsanaa oo iga daboolay midnimada Soomaaliya inaan u istaago.
Lakin habka federaalka Somalia soo aragtaa?
Federaalka Somalia waa qaldan yahay. Exactly, waxa weeyaan dhibaatadii uu loogu talagalay inuu xaliyo ayuu sii badiyey. Waxaan ka wadaa taas, sida caadada ah marka nidaamka federalism marka la qaato ama dadkii sameeyey, waxaa loogu talagalay nidaamkaas in dadku ay wax ku kala ilaashadaan. Waxay ku kala duwan yihiin sida diin oo kaleeto ay kala duwan yihiin, sida midab ay kala duwan yihiin, sida luqad ay kala duwan yihiin, qolana qolada kale inaysan dominate garayn, aysan dusha ka qabsan. Federalismka saasa loo keena. Macnaha waxa weeyaan gobolkaygaan xukumaa, nidaamkayga anaa iskale, diintayda anaa haysta, midabkaygaan leeyahay, luqadeydaan haystaa, adigu tayda ha soo faragelin, adiguna taada wado, laakiin hanaga dhexaysa dowladdaas dhexe. That is what's called federalism. Micnihiisu saas waa. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan kala duwanaa ma laha. Diin kuma kala duwnin, dhaqan kuma kala duwnin, siyaasad kuma kala duwnin, midab kuma kala duwnin, wax ina hala ekaata aan kala duwana ma laha. Wax kaliya aan ku kala duwanahay waa qabiilka. Now waxaa la yidhi marka qabiilkii ha laysu qaybiyo, qabiilkii ha laysu qaybiyo. Marka la yidhi marka qabiilada waxaa jira qaar yar yar oo aan awood u lahayn gobol inay haystaan ama gobol aan lahayn ay degaan. Waxaan lagu xisaabta lagu darsanin dadkaasi dhibaatadii la xalinayay ayaga, macnaha oo loogu talagalay federalismku inuu xaliyo, ayagaa lagu riixay. Waxaan ka wadaa, waxaa jira maanta dad Soomaaliya aan madaxweyne ka noqon karin, qabaa'il aan madaxweyne ka noqon karin Soomaaliya, dowladda dhexe aan ka noqon karin, macnaha say u qoreen. Waxaa jira qabaa'il dowlad goboleedyada aan madaxweyne ka noqon karin. Tusaale markaan kasoo qaato, waxaan ahay reer Galmudug. Waxaa keliya oo Galmudug dowladdaas madaxweyne ka noqon kara siday hadda u qoran tahay saddex qabiil oo keliya oo saddexdu Habargidir ay yihiin. Dadka kale wax xaqa oo ay ku leeyihiin macnaha inay madaxweyne noqdaan ma geeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenkana xaq qabiil ku qoran.
Madaxweyne macnaha Ha, macnaha muhiimka meesha ku jira waxa weeyaan federalismku
ku-xigeenki. Waa midda dhexda markaa ummadda waa saas sidoo kale.
Waa saas. Federalismku Ma aha system xallin kara dhibaatada. Wuxuu abuurayaa cadaalad darro, wuxuu abuurayaa macnaha in dadkii lagu xadgudbo xuquuqdoodii, wuxuu abuurayaa in qolo layska buurto. Xitaa waxyaabaha kaleeto dhibka uu ku sahay Soomaaliya waxay tahay dadka noocaasa ee federalismku uu riixay oo cadaaladda lagu sameeyo waxay isu bedeleen cadowgii Soomaaliya inay noqdaan, waxay isu bedeleen jaajuuska Soomaaliya, waxay isku bedeleen macnaha dhibileen dad badan oo Soomaaliya.
Kooxda hadda dowladda soo horjeeda ay raacaan oo cadifada ay gaarsiisay la dhibaateeyo. Weliba waxaa laga yaaba hadda hataa markaa fiiriso qurbaha, mar qaar jaaliyadaha Soomaaliyeed ee wadamadaasi jooga inaysan qayb ku lahayn, ay ka muuqan inay sida guddoonka inay qabtaan jaaliyadaha, oo haddii Yurub aa fiiriso, Maraykanka aa fiiriso, inay ku yar yihiin, ama mar qaar cadifadii gudaha taallay leela beegso, markay isku dhac yimaadaan dhalinyaro isku dhacan oo kale, in isla heybta lagu diro.
Macnaha marka halkaa ku jira waxa weeyaan systemka federalismka ee Soomaali loo keenay, ilan waa loo keenay, ayagu ma samaysan, ee loo keenay, ee gaalada u keentay, ee loogu talagalay in aysan weligood heshiinin, loogu talagalay markii la rabo dhex inta la garo in laysku diro. Systemkaasi ma aha system saxan, waa system dhinaca kale diin ku haya oo diinteena aan ahayn, waana system keena cadaalad darro. Nidaamkaasna in la tirtiro waa annaga xisbiga Tala Ku Nool.
Weli wax tale aad kusoo jeedisin xisbiga oo arrinkaas ku aadan weli maanan arkin, marka laga reebo inaa xoogaa si gaar calanka aad u buranaysaan.
Well, calanka, dastuurka, nidaamka federalismka, Waxaas o dhan waa isla socdaan.
Federalismka.
Quite sometimes aan ka hadalnay, dhowr mar aan ka hadalnay. Marka annagu xisbiga Tala Ku Nool waxaa noogu jirta qaacidadeena inaan tirtirno waxa la dhaho federalism. Soomaaliya qolo walba oo rabta, hadday hal magaalo tahay oo ay rabto ayadu inay ismaamusho, in loo ogolaado inay ismaamusho.